Waxaan loo dhammayn dhadhan ma yeeshaan. Bam, Allah yacizak dheh. Waxaa la dhahay hore cun, gadaal ma cun, ma fahanti? Alaabahan kee ka bilaaba, kee gabal yaraa goosana u kaadi tig.
Caalamkoo dhan wama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaa la sameynaya xalwada ciida. Ani waxaa jeclaa ciida markay soo dhowdahay le inaan diyaariyo. Marka maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Marka kiilo sokor ah iyo waxa waaye waraangadi waaye. Waxaa idin tiltilmaamoy insha Allah waraangada bacdaasi maxaa waaye ay ku jirtaa midkaan soo qaata, laakiin waraangada maaragtay markaan baakadii waa kasoo waaye because ciidiyaa soo dhow, qof walba way aruursanaya, mogtahay. Marka waa kaa jooshkii iyo subagii kuli. Joosh waa kana laba xabo waxaa u baahanahay oo heel iyo kalarka food kalarka ahaa iyo sisin heela iiga maqan ii yaalo. Maxaa waaye subagaasi kistaas yar carfis waaye, subag Soomaali waaye ku dhahay, iyo subagaaneyta asigana aa u baahanahay, bakeeri oo subag aa u baahanahay, iyo heelka maxaa waaye heel iyo caleen. Marka iyo sokor shaahi oo waxaa ku dhahay kaal iska arag waaye. Digsigana waa inuu ahaadaa digsi adeeg ah insha Allah oo ku saacidaa. Marka qorigaasiitina haba kama maarmin ku dhahay, maanta dhan walaaqa waa lagaa baahan yahay, mogtahay. Marka maasha Allah xalwadaa bilaabeynaa. Hadda waxaa saarooyaa labada xaba caleen ah, waxaa ku saaraa dabka insha Allah. Xalwadan waxay u baahan tahay maskax, maskax, maskaxdiina fura, indhihiina soo fura insha Allah, dhegtiina hala furo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si fiican aa u dhageysatiin, aa si fiican aa u daawatiin insha Allah. Marka waa kana asxaabteeda, digsigiyaa idinkugu soo dhaweeyey. Saa u aragtiin wax walboo lagu shubaayo insha Allah. La socod wanaagsan. Sokortaa ka bilaaboyaa, bakeeri sokor ah aa hadda ku shubay. Saa ujeediin labo bakeeri oo sokor ah haddana ku shubay. Marka maskaxdiina fura, indhihiina soo fura. Saddex bakeeri oo sokor ah aan ku shubay. Marka kiiladii waaye aan bacdi ka shubooyaa, afar bakeeri aa ku jirto kiiladii. Saa ujeediin kiiladii afar bakeeri aa ku jirto oo maxaa waaye si fiican loo bebeegay afartoodaba. Maxaa waaye kiiladii kasoo baxeen, wax kale kuma jiro, kiilada sokorta ah waaye. Marka waa kaay bakeeri biyaa ku shubay. Hadda waxaa rabaa inaa isku saaro, laba bakeeri biyaa ku shubay. Marka insha Allah si fiican u dhageyso ama u fiirso, saddex bakeeri oo biyaa ku shubay. Marka waxaan umaleynaa inaa fahanteen. Afar bakeeri waa kaay, waa iga waa dhan yahay aan umaleynaa insha Allah. Marka afartii bakeeri oo biyaha ahaay ee shan aan kasoo dhigay. Waxaan rabaa laba bakeeri kale inaa waxyaalahan kale iyo bakeeri oo waxaan ku daray oo shaahigii aan soo buuxiyey, bakeeri shaahi eh waaye insha Allah. Si fiican maxaa waaye u maqla, u dhageysta, u fiirsada. Intoodiya videoga waxaa ka dhigay boobsiis, marka wuu aad u dheeraaday, ma fahanteen? Videoga boobsiisaa ka dhigay. Marka intaana dabka isku saaray intoodii xoogaa markay soo maxaa waaye soo badbadaan kadib waxaa lagu daraa afaarihii kale insha Allah, ma fahanteen?
Maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaa waraangadii iyo food colorkii aan qasana, aan soo diyaarsanaa, ma fahmino. Marka xalwada waxa waaye adduunya iskaga baahan tahay. Waxa waaye bakeeri oo waraange ah ama nasha ama corn starch saa u taqaanin, iyo bakeeri biyo oo buuxo aa ku daray bakeerigaas waaye. Marka si fiican u lab kan. Waxa waaye markii saas aad yeeshid xoogaa adeeg adeega ka dareemay, laakiin mujeeda adeeg adeega ka dareemay, laakiin isla markii wuu kala baxbaxaa. Waa kaa, maasha Allah, isla markii wuu kaa kala baxaa adoo food colorkii waaye ama sacfaraankii saa adba u helaysid. Haddoo kaaga batana nax ma yeelanayo, gaduud zaid oo kaa naqanaa. Haddoo kaaga yaraadana xalwada kastoo nax iyadana mala laha. Marka maasha Allah, intoodii isku qasay. Waxaan afka u gelinaa, maxaa waaye, kiyaa afka u gelinaa alaabihii oo hadda ii saarnay dabka aan afka u gelinaa. Food colorkiya waxyaalo oo kasto oo waxaa kasoo bixiyay oo madow eh. Marka waxaa sameynaa hadda kaamirada dhinacaasa noo geynaa, dhankaana noo geynaa, saa markaan iyo qeybtaan aa u aragtiin. Marka food colorkii wixii meesha iga daadaatay aan ka nadiifinaa, kubiyaan afka usoo gedinaa hadda. Waa kana, maasha Allah, wixii oo dhan waay aan gab iskugu siiyey, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan waxaan raacsiiyey baaquligii aan ku daray haddana. Marka waa kaay intoodii si fiican xalwada. Markaa kaas leeba xalwadii dhan laguu sheegayo waa kana, waraangada waaye. Marka waraangadii si fiican ma u qasin miyaa ma wixii hoos ku jira waaye. Waxyaalaha burburka iska ilaali insha Allah, si fiican iskaga qaso. Marka maasha Allah, intaana si fiican isku qasaa. Xalwada waxay u baahan tahay gacan gacan gacan. Sorry, teleefonkeyga meesha yaala soo wacay. Marka intoodii si fiican isku qasaa, walaalaheyga, asxaabteeda aan jeclahay. Waa kana maanta xalwada idinla wadaagooya, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Dhammaantiinaba aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan quruxda badan ay igula socoteen. Xalwadana waxaa loo baahan yahay gacantaasi maanta dhan inaa loo walaaqo insha Allah, si fiican u walaaq. Waxa waaye waxaadan oo maxaa waaye oo waxaa shay walba gacanta inaa u xilbaxdaa fiican. Xalwadana maasha Allah, mar walba oo dadku imaanaya ama asxaabtaada inaa halkoo mar halkoo kiilo dhac iskaga siisatid, maasha Allah, waa loo baahan yahay. Inkastoo iska adag tahay oo maanta dhan walaaqitaankaas hal sac iyo bar saa loo walaaqaa. Hadda saliid waxaa idin tusaayay geedkii, maxaa waaye, subagii aa idin tusaayay. Marka subagii kale aan soo cabiraa insha Allah. Bakeeri waaye, bakeeri subag ah waaye kii aan ka bixinaya. Marka bakeeri subag aan soo sameeyey waa ka kiskis aan ugu darooyaa, marba kis aan kor oogu daraa, marba kis aan kor oogu daraa, ilaa aluultimo kiskistaasiiti aan kor ugu daraa. Waa bakeeri iyo haafkii subaga ahaay oo maxaa waaye hadda aa idin tusaay, bakeeri iyo haaf aan ku daray insha Allah. Marka waa kana si fiican hadda muddo waxaa soo walaaqi 20 daqiiqo camal waa idinka maqnaa. Si fiican ujeedin waa iska keenaysaa xoogaa, laakiin wili waa wili. Hadda waxaa ku daray haddana bakeerigii inta ku jirayaa ku daray haafkii. Waxaa noo dhima oo maxaa waaye oo iyo oo subagii kalaa noo dhiman. Marka haafkaas kala haddana marba kis marba kis oo ku daraa. Bakeeri iyo haaf oo saliid ah aa kaaga baahan yahay inaad ku dartid insha Allah. Maanta dhan saan le u walaaq, saan le u walaaq, saan le u walaaq, guushaada waa ka gaaray iyo iska dhex daadanin. Hadhow haddii walaaqitaanka ka yareysid wuu iska dhex daadanaa, way kaa halaabeysaa xalwada dhan. Waxa waaye gacantaas inaad ku haysato sida qumba caano oo kale waaye. Marka insha Allah waa kana haddana waxaa moodaa xoogaa inay si oo issoo qaqabsatay. Waxa aa ku daray waa heel shiidan aa ku daray. Sidoo kale jooshna waa sii diyaarso insha Allah saa ugu darsatid. Xabad joosh ee waa kugu filan yahay. Subaga waa ujeediin, kii kalaa marba kis marba kis oo kor oogu shubooyaa, maasha Allah.
Caraftiisaa ku dhahay xaafad shanaad aa laga carfinaa. Marka hadda saa ujeediin xalwadii waa iskee keentay. Waxaa u moodaa inaa oo adiga muddo 30 daqiiqo oo kale camal ay ku harsan yihiin. Hadda hal saacadood ee saaran tahay xalwadaneeti. Dabkana u gaabi insha Allah, ayay dabka kaa dafin, hadhooti wuu kaa halaabaa. Marka saa ujeediin waa kanaa, adiga waxaa ku darooyaa hadda jooshkii, wax yara inoo dhiman inaa soo dejino. Marka maasha Allah, si fiican u walaaq. Jooshka ku shubay, jooshka waa soo shiiday, caraf oo kasii dhigaa jooshka xalwada. Ma jeedin hadda say usoo gaduudatay? Jooshka markii lagu daro gaduuday kasii qaaday, way sii gaduudanee. Maasha Allah, tabaaraka Allah aa ku dhahay, kaale iska arag. Hadda waxaa noo dhiman adi 30koo daqiiqo camal aa dhiman hadda saa ujeediin. Maasha Allah, 30 daqiiqo camal aa kasii dhiman ee sii kariyaa ku dhahay, dabka sii saarnaane. Marba saana loo walaaqaa, saan loo walaaqaa ilaa hal saacadood saana usoo walaaqaya. Hadda way kasii daran tahay, hal sac iyo bar camal aa haddana ay sii qaadanay. Hadda bar dhanaa noo sii dhiman. Marka maasha Allah, way iyada dhan mujeediin, way isla walaaqsameysaa calashaan qorigii ee soo raacraacaysaa. Marka saan camal markay naqato wax yaraa kuu dhiman, wax yar aa kaaga dhiman, mafahmino? Maasha Allah, saan le walaaq walaaq walaaq, yeeba gacanta ma arki iyo kaa hadhooti yeeba kaa halaabinbo. Israacsi mar walba, israacsi israacsi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kana hadda wax yariisaa noo dhiman, saa ujeediin, wax yariisaa kuu haray. Saa u walaaqoy waa ujeediin, anoo gacan i xanuunaysaa wallaahi. Waxaa ku dhahay gacan ay xanuunayso warkiis dhan ma jiro, xalwaa rabaa iyo xanuuna ahaaya ma jirtaa ku dhahay. Maasha Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa ka miireynaa, waxaa ka miireynaa saliida ka miireynaa. Saa ujeediin, saliida xoogaa maxaa waaye way soo tutufoosaa saliidii. Haddaad dareentid inay saliid kugu soo dhacdhaceyso, ka miir saliida. Xoogaa kasoo miiray hadda, haddana xoogaa kale way soo tufay, haddana waa ka miiraa, marbo kis aa ka miiraa. Meelahaasay fadhiisanaysaa, waayo hadhow kale saliid adeeg kugu soo faniinay, ma fahmino? Marka insha Allah waa kaay, saliida saas oogu miir, bakeeri ku shubo, saas oogu miir. Saliidda way soo tufay, iyadaaba soo tufay. Saliidii aa ku shubtay nus nus way soo tufay haddana. Marka maasha Allah, dajiskeeda wax yaraa nooga dhiman hadda. Way is soo raacday xalwada, waxba nooma harin. Waa kaasaa ujeediin, fiidiyoga boobsiisaa ka dhigay because inuu niigu sii dheeraanin oo waqti badan oo idinkaga sii qaadanin, boobsiis oogu dhigay fiidiyoga. Marka maasha Allah, saa u walaaqoy waa ujeediin, waxay u baahan tahay xoog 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 aad iyo aad u badan ay u baahan tahay. Saa ujeediin hadda xalwadaniiti waa israacday, iidan diyaaray kuu tahay, ma fahmino? Wax yar saliid ii dhiman, marba kisaan ka miiraya, marba kisaan ka miiraya, marba si ay usoo tufay saliidda, iyadaa soo tufayso si isku raaraacayso. Ujeedaa digsiga ujeediin si isku raaraacayso, kulli waa israaraacayso, usoo buubuufsamayso. Ujeedaa kulinteeda waa iswadataa si fiican hadda camal, si fiican isku raacsi, iyada dhan si fiican isku raacsi. Marka maasha Allah, maasha Allah, xalway ka shidan tahay ku dhac. Ciid waatana, waxba nooma harin. Markii saa camal tahay ee xalwada kusii fiican tahay in la sameysto. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan oo wanaagsan. Wax yaraa ka dhimanba hal beri, beri ciid waaye. Marka caawo kale ku tuutuurto. Maasha Allah, maasha Allah. Kis yar hadda ma jeedin, way soo tufoosaa mee saliid hadda iyadaa kor iska saasaaranbo, way soo tufoosaa. Wax yarkan saliidaa kasii miimiira, kadibna maxaa waaye waa dejinaa. Diyaar waaye hadda, waa dejinaa insha Allah. Diyaar waaye hadda xalwada meeshii maxaa waaye ku sameyn lahaynaa diyaarinaa. Meel weel soo qaado, saliid marso, kulli saasay u gedismee. Marka maasha Allah, inoo gedismatay, digsiga wax ku haray male, mujeedaa? Kulli inay israacdaa lagaa rabaa ee shabkax ku dhahdo meesha. Marka maasha Allah, hadda sina kor ooga shubaa.
Waa kana, maasha Allah, si isku raacday iyada dhan oo diyaar u tahay waa ujeediin. Sisinaa kor oogu shushubaa si qurux ugu sii noqoto, aad la usii qurux badnaanaya markaaseti. Markaa sisinta kor ugu shubatid ama loos waxa alaa waxaa haysatid aa kor ugu shubanaysaa insha Allah. Sisinaa ani aa ku shubanaa, ininkana waxaa haysatiin kor ugu shubta. Meelaa dhigaa hadda xoogaa waa maxaa waaye, waxay ii noqonaysaa diyaar ay ii soo noqonaysaa. Macnaha markay kuu qalasho way kasii fiican tahay, maasha Allah. Waa kana xalwadeena diyaar waaye, waa gooyneynaa. Kadibna waxaa waaye saxaaf aanoo dhadhaminayo insha Allah, asaa aa ka sheekeynayo macaankiisa, asaa faalo guud ka bixinayo. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Waa jarjaraya, kuleel waa kuleel, xoogaaya taali si fiican inaa mindida loo dhexgeliyay rabtaa. Waa kay kuleel waayaa ku dhahay, gacanta maba lagu qaadi karo, xaaxa waaye sheekada. Maasha Allah, waa soo jaray, dad maqasay u qaataan, tartiibkaagaa ku dhahay soo jarjaro ciidaada sameysaa ku dhahay xalwo kaal iska arag eh. Kii dhinacan kalaa ka jaraa, kadibna saxaafaa noo dhadhaminaya insha Allah. Ciid wanaagsan. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen, aa inagana isku dayi doontiin, aa sameysan doontiin aa rajeynaa haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa igula socotiin, maasha Allah. Xalwadana waatanaa, saxanaa soo saaray, diyaar waaye. Aa ku dhahay in la cuno lee rabtaa, kuleelkiis dhudhunjiyaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida wacan oo wanaagsan aa mar walba igula socotiin, maasha Allah tabaarakallah. Mahadsanediin dhammaantiina. Xalwada laba dhinacna waa kana, gacantana maraacuusaa ku dhahay, diyaar waaye. Ciidaada jarjaro, saxankaaga saaran lee waaye. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay asxaabe, ciid wanaagsan. Soo ciidaa ku dhahay meel walba adduunka joogtiin, insha Allah ciid wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynaa farxadda ciidda. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaaf iyo wuxuu xalwada ka dhahayo isigana aan isku dayno.
Waxaan loo dhammayn dhadhan ma yeeshaan. Bam, Allah yacizak dheh. Waxaa la dhahay hore cun gadaal ma cun, ma fahamti? Alaabahan kee ka bilaaba, kee gabal yaraa goosana u kaadi.